Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaal Cusmaan ee guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. Waxaan aad iyo aada uga xumahay dilkii ka dhacay suuqa 24-ka oo ummaddeena iyo communitygeena aad iyo aada u gelgelay. Arrin waxay ahayd aad iyo aada u falxun. Waxaanan jeclahay inaan u tacsiyeeyo faamilka oo walaalkeen ka geeriyooday. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dilkan wuxuu ahaa dil dilalkii horeeto oo ummaddeena soo gaari jiray aada uga duwan, oo dhalinyaro very successful ah oo business iyo haysta inay mataqaanaa meeshii ay dhibaato soo gaarsiiyeen ama soo gaarsiiyaan. Marka waxaan jeclahay inaan ummadda u sheego, muslimiinta, saan u ognahay magaaladeenna dhibaatadu waa iska soo badatay. Waxaan rabaa update yar inaan ka siiyo arrinta booliiska. Marka hore, nabadgelyada ummadeenna waa arrinta igu muhiimsan, inaan hubiyo dadkeena inay nabadgelyo ku soo toosaan kuna seexdaan, magaaladana si safe ay ku maraan. Waxaan jeclahay inaan ummaddeena ku baraarujiyo inay marka hore fijignaadaan, aynan mataqaanaa taxadarkoodana ay suubiyaan. Anigu chiefka booliiska waan la hadlay, waxaanan xoogga ku saaray in uu dhalinyaro Soomaali ah oo luuqadeena ku hadasha oo police officer intaynu noo keeno. Arrintaasna waa arrin uu ku dhaqaaqayo. Booliisku hadda waa mashquulsan yahay oo dhinacii maxkamadda ayay ku mashquulsan yihiin iyo ciidankii oo yaraaday. Sidii hore booliiska magaalada uma fadhiyaan, ciidanku aad buu u yaraaday. Marka insha Allah arrintan waxaan jecelnahay inaan tilaabo ka qaadno, communitygeena safetygeedana soo celino. Mana aha dadkeena waayeelka ah ama dadka dhalinyarada ah mar walba dhibaata inay soo gaarto. Marka anigu waa inii joogaa, xafiiskayga waa inii furan yahay. Waxaana jeclahay in aad ila soo xiriirtaan. Hadday dhibaato ay ku haysatana, inaad 911 ka isticmaashid. 911 waa shaqaynayaa, 911 ka isticmaal, 911 ka wac. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah.